Magaalada Muqdisho waxaa tegay wafdi sare oo ka socda dowladda Qatarkaasi oo madaxda dowladda Soomaaliya la kulmay. Warar aanu ka helnay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in wafdiga Qatar uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Suldaan bin Sacad Al Maraykhi, waxaana la sheegay in wasiirka uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkii hore waxaa sidoo kale Muqdisho joogay wasiir isaguna ka socday dowladda Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay meel dhexe iska taagayso khilaafka u dhexeeya labada dowladood, waxayna ku baaqday in nabadgelyo lagu dhammeeyo khilaafkan. Haddaba khilaafkan iyo sida uu u saameynayo Soomaaliya waxaa warbixinta nooga diyaarisay Sahra Cabdi Axmed.
Soomaaliya oo ka mida dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa xiisadda siyaasadeed ee Qatar iyo wadamada Sacuudiga hormuudka u yahay waxay ku noqotay laba daran mid dooro, inkastoo markii dambe ay ka noqotay khilaafka diblomaasiyadeed ee dhinacyadaasi meel dhexdhexaada. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka degay wafdi wasiire ah oo ka socday dowladda Qatar oo kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka mida golaha wasiirada, sida ay noo sheegeen qaar ka mida golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Kulankoodaasi waxaa looga hadlay arrimaha khilaafka gobolka iyo godoominta dowladda Qatar lagu sameeyey. Kulankan oo ahaa midaysa warbaahinta inta badani ka warqabin ayaa waxa uu yimid iyadoo dhowaantan ay jirta hadalhaynta la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso dowladda Sacuudiga inay ka mid noqoto dalalka ku raacay mowqifkeeda ka dhanka ah Qatar, haddii kalena ay waayi doonaan ballanqaadyo qarash mucaawino ah oo dowladda Soomaaliya Sacuudiga ay ka heli lahayd. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay misna inay meel dhexe iska istaagto. Xiriirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa ahaa mid soo fiicnaanaya waayadan. Waxaa dad badan ay u arkaan in xubno miisaan kule dowladda Soomaaliya ay saldhig u noqdeen in xiriirkaasi uu soo wanaagsanaado, iyaga oo si gaara xiriir ula leh aawadeed. Soomaaliya inaysan ku degdegin qaadashada tallaabada Sacuudiga iyo xulafadiisana, taasi waxaa la sheegayaa in ay door weyn ku lahayd. Sidaasoy tahay, xubnaha wafdiga dowladda Qatar ee booqday magaalada Muqdisho maanta ma la dhihi karaa ayaga laftooda waxa ay ka doonayaan dowladda Soomaaliya inay ka daadejiyaan aragtidooda ah inay taageerto sida Turkiga oo kale? Su-aashaasi waxaa iiga jawaabay Professor Afyare Cabdicilmi oo bara ka ah jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar.
Oo hadda dowladaha Turki ay kamid tahaa si toosa Qatar ula saftay oo yidhi Qatar yani oo ciidan baan diraynaa yidhi, ama dhaqaala soo diray ama political position cad qaatay. Soomaaliya positionkeedu hadda saa maba ahaba. Marka de hadda mana umalaynayo Qatar laftigeedu inay intay tagta ay leedahay sida Turkiga bareera oo annagana soo raaca, inay saas leedahay umalayn maayo. Hadda waxaa laga yaabaa dowladda Qatar in badan dadka xataa ama ka aamusan ama dadka heshiiya yidhi inay u aragto inayn wax dhiba u arkin ayada dhinaceeda, saasaan aan qiyaasaya.
Soomaaliya oo ah waddan la hardamaya inuu ka soo baxo mushkilada la dega dalka dhowr iyo 20 sano oo dagaalo iyo sidoo kale kooxa diimeedyo gacanta ku haya qaybo ka mida gobollada ay ka mid yihiin.